Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshadu waxay ku qabanaysaa toddobaadka wacyigelinta bulshada magaala ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana insha Allahu tacaala mowduucyo kala duwan ay ka hadli doonaan culummada ugu waaweyn dalka. Habeenka ugu horreysa ee habeenka Arbacadu soo gelayso waxaa geli doona Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal. Mowduuca ay ka hadli doonaana waa walaaltinimada Islaamka iyo waxyaabaha buriya ama waxyaabaha hortaagan. Mowduuca labaad, habeenka ay Arbacadu, habeenka ay Khamiistu soo gelayso, waxaa geli doona Sheekh Doctor Cabdiqani Xuseen Beder iyo Cabdilaahi Maxamuud Aadan. Mowduuca ay ka hadlayaanna waa dhibaatooyinka uu ku hayo mukhaadaraadku bulshada. Habeenka ay soo gelayso Jimcuhu soo gelayo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waxaanu ka hadli doonaa ganacsadaha Islaamka iyo caqabadaha hortaagan. Habeenka gunaanadka iyo gebagabada, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka hadli doona dardaaran guud iyo su'aale iyo jawaabo uu ka shaafiyi doono bulshaweynta magaala ganacsiyeedka Wajaale. Mu'asasada Alkaram iyo dacwadda iyo horumarintu waxay idinku soo dhoweynaysaa toddobaadka wacyigelinta ee magaala ganacsiyeedka Wajaale. Markaad khayrka fahanto, gaadhsi walaalaha.